Aqoonteedu ay tahay aqoonteeda yara gaaban, waxaan ku eegay markaa in ninkanu sababo fara badan uu markaa uu cadowgeena ugu fiican yahay uu markaa kaga hortegi karo. Haddaynu u baahannahay in aynu cunaqabateynta mustaqbalka soo socota aynu ka hortagnaan oo inagoo shicibkeena u danaynayna, anoo waxyaaba fara badan ka dulboodboodaya, waxaan dhihi lahaa waa ninka keliya ina gaadhsiin karaa laka sokow badda Cadmeed ee markaa ii sheegay Laasqoray. Sidoo kale haddeer xogaha siday soo baxayaan, Mulaaxo wuxuu ku socdaa in markaa Laasqoray uu ka hortago maamulka, isagoo markaa ciidamo u qoray magaalada Laasqoray oo markaa 30 sano ahayd qubuuro laga dhigay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ninkan waa ninka keliya ee lagu jebin karo maamulka Mulaaxo, oo maanta ugu dambeeyey waxaa hadlay Kac Fadhiiso oo maanta lagaga soo eedaamiyey, isagoo markaa hadallo aan aynan ka mudnayn ina yidhi maanta ugu dambeysay oo soo eegi kartaa. Ma doonaya inaan platform siiyo. Marka Kac Fadhiiso iyo Mulaaxaba ninkan ayaa markaa runtii soo afjaraya. Waxaan dhihi lahaa gobolka Sanaag ood moodo xukuumaddu inay ka gaabisay in markaa isaga loo daayo, isagoo markaa ka saaraya murankan. Dhulka keliya ee muranka ku jiraana waa dhulka maamulka waqooyi bari ee gobolka Sanaag, isagoo markaa aan filayo ninkan inuu dhulkeena fardaheenu ay badda qoob ka dari doonaan insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya. Dabcan wixii kalena su-aalahana waa furan yihiin. Garyaqaana waa kugu soo celiyey.
Ha, inaad rood mahadsan tahay. Annaga 10kiiga daqiiqa hadhay.
Bal hadalka soo hordhiga.
Ha, inaad garyaqaan.
Anaa ku haya su'aalo.
Jawaab.
Wiil bare walaalkay, waan ku salaamay.
Iikaadiye, iikaadi, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Iikaadi, muudgal, muudgala.
Waxaan rabaa cammi, because meelaan ku degdegsay xogaha, ma hadli karaa one minute? Waxaan rabaa walaalkay.
Maya. Maya, maya, ma hadli kartid, ma hadli kartid. Sug, haddaad soo gashay. Qamaanow, 10kaaga daqiiqod waxaa doonto ku dhammayso, kabacdi doodaasi ma shaqaynayso mar dambe, cid kaaga jawaabaysaa oo dambe ma jirto.
Anigu 10 daqiiqana ma qaadanayo. Ninkii inadeerka ee dhammana ooma jawaabayo inadeer.
Qabaan hore buu u hadlay, ma hadalka naftiisa hore buu hadlay garyaqaano, qabaan u hadlay be.
Maya, mu hadlin, ukaadiye, daayo, daayo.
Inadeer, waxaan u mahadcelinayaa wiilka iyo siduu inoogu shiday fiidiyowgan dhammaystiran ee cadaaladda ah gebi ahaanba. Inadeer, anigu inadeerkay dhammana ooma jawaabayo 100%. Inadeer dhammow, maahan maalin walba inaan isqabsano. In la isqabsadana muhiim maaha, laakiin xaggaan u soconnaa? Waxaan u soconnaa halka wiilkani sheegay. Maxaynu raadinaynaa? Dowlad dhammaystiran. Dowladdaynu raadinaynaa waa maxay? Waa dowlad bad leh oo beera leh oo buura leh. Haye, hay, halkaasaynu u soconnaa. Inadeer, waxaan codsanayaa 100%, anigu taageeraan ahay Jamaal, taageerihiisaan ahay. Waxaan codsanayaa, cidnaba ima balfin karto, waxaan codsanayaa in annagaan dafiraynin wixii uu soo qabtay madaxweynihii Firdhiye, aan aaminsanahayna in taalo looga dhiso meelaha caasimadaha amaba meelaha boodharada looga dhiso looga dhiso taalooyin si loo xasuusto Firdhiye iyo wixii uu soo qabtay. Haddaba hadda maxaan rabnaa? Hadda waxaynu rabnaa in adeer maamul dhammaystiran. Waxaan Ilaahay uga mahadcelinaynaa maamulkeenna dhisan ee meel kasta hadeerto lama heli karo maamul 2 sano jira oo doorasho qaban kara, oo doorasho qof iyo cod ama baarlamaaniyaba qaban kara, 2 sano jiray oo 2 sannadood gudahood ku qaban karaa wax kasta. Waxaan leeyahay marka, yaynaan shiksi shiksi isu qabsan, yaynaan isu qabsan qolomaa tahay, yaynaan isu qabsan ina ayaa tahay. Anigu waan ka gudbay xilli la yidhaahdo ina ayaa tahay ama qolomaa tahay. Laakiin waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalow, anigu waxaan wataa Jamaal. Jamaal maxaan u wataa? Maamulka inta dhiman buu dhammaystiri karaa. Ma waxaan leeyahay xabad buu ku dhammaystiraya? Maya, xabad weynu ka soo gudubnay. Xaggee u soo gudubnay? Waxaynu u soo gudubnay dhulkii Hartiga. Dhulka Hartiga see lagu tegi karaa? Waxaa lagu tegi karaa wada hadal iyo xishmad iyo wanaag. Haddaba dhulkan xishmad yaa ku leh? Inaadeer, waxaa xishmad ku leh dhulkan Nicola Jamaal. Maxaan raadinaynaa? Wanaag. Maxaan raadinaynaa? Beero. Maxaan raadinaynaa? Buuro dahaba. Maxaan raadinaynaa? Bad. Maxaa naga maqan? Haddaba kelmaddaasaan ugu dambaysiinaya: waxaa naga maqan dhulka Sanaag dhammaystirkiisa. Waxaan nahay annagu, maxaanu sheegananay? Waxaan sheegananay SSC Khaatumo. SSC waa Sanaag, Sool iyo Cayn. Waan garanaynaa Sool Iyo Cayn gacantaa lagu hayaa. Yaa gacanta ku haya? Hal reer oo isku mida. Yaa maqan? Meeshana maqan. Meeshani maxay tahay? Meesha Soomaaliya oo dhan isku haysato. Yaa isku haysta? Majeerteen oo Puntland ah iyo Isaaq oo SLM ah. Haddaba maxaan rabnaa? Gebi ahaanba waxaan rabnaa inaan Jamaal dooranno si uu dhulkan ugu keeno, iyadaan wiilal Harti isku dhiman, wiilal Daaroodina isku dhiman, Isaaqna lala dagaalamin. Haddii la doorto maanta maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in laga dabaaldego. Bal marka koowaad fiiriya, haddii maanta la doorto, wallaahi waa idiin sheegaya, dabaaldega keliya inaad dee waad wiil baryo muriga galday hadalkaaga soo noqonaya. Inaad maanta maxaa dhacaya haddaynu Jamaal doorano? Maxaa dhacaya? Keliya dabaaldega keliya ee la doorto baa waxaa dhacaysa in dad badan ay qalbadu jabto oo ay hungoobaan oo jabaan oo ba'aan. Dadkaasi waayo? Waa kuwii qaybsan jiray xoolaha dadkani leeyihiin, waa dadkii isticmaali jiray dhiigga dadkan, waa dadkii isticmaali jiray xoolaha iyo hantida adduunku soo bixiyo, ku soo bixiyana gobolladan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ilmaadeerayaalow, annagaan mucaarad ahayn ee og madaxweynihii 2da sane ee soo jiray waxa uu qabtay, annagoo og waxa uu naga mudan yahay, annagoo leh taallaha loo dhiso. Hadda waxaan raadinaynaa in dhulka naga maqan uu yimaado. Oo dhulkaa naga maqani waa kuma? Dhulkaa naga maqan waad garanaysaan. Waxaan ognahay buuraha Calmadow la yidhaahdo in adduunku ku gorgortamayo. Waxaan ognahay Deni inuu heshiis kula galay Imaaraadka. Muxuu ku yidhi? Dahabka meeshan ka soo gurta. Laakiin ma u suurtogelaysaa? Maya. Waxaan rabnaa marka, ilmaadeerayaalow, yaynaan shiksi shiksi isu qabsan, yaynaan isturin, aynu qadiyad yeelano. Qadiyaddeennu maxay tahay? Dhammaystirka North State, Waqooyi Bari. Waxaanu leenahay 100%, 100% aynu doorana Jamaal si hadal la'aan iyo dagaal la'aan loogu keeno meeshan. Waana idinka baxay 100%.
Okay.
Adeer, qolkaaga konteenkii Firdhiyo wahay waa sidii qolkaaga iska maamulaya.
Garyaqaanow. Garyaqaanow, ii dhib hadda, garyaqaanow.
Videoga yar aan idinla yara wadaago Dhammaantiin.
Dhamow dhamow iikaadi. Iikaadi, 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 dhamow qaado, dhamow qaado. Wiilka baryow dabka waa
Hadalka aniga soo hordhiga.
Iikaadi.
Horta
Dhamow qaado.
Bal suga. Adeer, dhamaan siinayna, adeer, suga.
Horta waa idin salaamaya.
Adeer, dhamow qaado.
Anu salaadii baan tukanayaa. Horta waa idin salaamaya, dood wanaagsan. Ninka la idhaa qabaan inaadan cafsi masaamax waa sax. Meelaynu isku qabsanay iyo meelaynu ku marnay toona ma arag. Maalinaan qolkaaga imi yaad aniga oo qolo reer Puntland la doodaya aan ku arkay adigoo xoogaa mindiroorsan yaro wada, kaamana caban, aayarun baan dee kaa tegey, dhib kale inama dhex marin. Halkan haddii la yimi oo aad adigu dood codsatay adigoo rag wata oo idina aad dhinac tihiin, annaguna aanu dhinac ahayn, dee nin commentatora golaha gacanta ku haya timeku ina siinaya isagaa yaqaana. Anigu adiga afka kuma liyo, kuma odhan kara 5 daqiiqaad hadlaysaa, anigana dee ninkaasaa inoo dhexeeya. Marka horta arrinkaas maynu isku afgaran weyno. Anigu intii daqiiqadoodee la isiiyey ayaan hadlay. Adiguna intii dee lagu siiyey waa dhamaystay, laakiin waxaa damacday inaad timekii aniga la ii dhiibayey aad adigu maamusho. Taasaan ta horta kaa yara diiday anigu. Dhib kale ma jir, raggu wuu doodaa, wuu wada hadlaa, fikirka waa lagu kala duwanaadaa. Meel baynu wax wada wadnaa haddaynu daacad ka wada nahay, oo dee maaragtay wax loo wada wadaa. Isdabagalka ragguna sharafta ragga iyo dhaqanka raggaba maaha. Marka aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxaan kaga baxayaa anigu oo aan idin leeyahay waxa weeye Waqooyi Bari State of Somalia waa maamulkaa hadda inoo samaysmay. Waxaynu ku jirnaa 5tii sannadood ee bridgekii futureka, mustaqbalka dalkan iyo statekan goboladan Waqooyi Bari. Ninkii hogaamin lahaa ee aqoonteeda iyo way aragnimadeeda lahaa ee 5tan sano ee xasaasiyadda lagu jiro qaban lahaa waa aragtaan oo waa ninkaa soo halgamay, waa ninkaa soo dulqaatay, waa ninkaa xoolihii ummaddu ka badbaaday. Toddobada maamul goboleed Maamul kasta ninka ka madaxda ah nin aan lacag loo haysan ma jiro. 10 milyan buu Zambia ku shubtay, 40 milyan buu Zambia ku shubtay, 40 milyan buu sidan u galay. Intii yaryada uu Talyaaniga ku maqnaa ee uu arrimaha iyaga ku maqnaa iyo Jabuuti, 420,000 oo uu ugu talagalay 25 maalmood oo dagaal nagu socdo, wasiirkiisii maaliyadda oo ku daqaqamay iyo madaxweyne ku-xigeenkan hadda isagaa la dagaalamaya oo mindiroorteeyey, waa meesha uu madaxweynaha kala qaaday oo mindiroorteeyey 450-kaa kun, oo markuu soo noqday uu qasanadii oo mana yimi. Wasiirka maaliyadda waa kii karkaarka weydaariye ka eriyey meesha. Waa nin go'aan adag, xalaal cun ah, geesiya, credit leh in dhulkan laga saaro jabhaddii haysatay under commandkiisu ka yimid, isagaa madaxweynaha ahaa. Rag waxaan arkayay ilaa dee Harti oo dhan baa meesha ka dagaalgalay, magaca SSC baa lagu dagaalamayay. Wax alla wixii noo soo gurmaday oo dhan taakulayn bay ahaayeen. Waa inaad dhaqanka ciidamada iyo sida ciidamada u dhisan yihiin barataan. Hogaamiyaha iyo taliyaha guud ee ciidamada hoggaaminaya Generaal Geesood buu ahaa. Abaanduulayaashu rag Hartiga ka kooban bay ahaayeen. Magaca lagu dagaalamayay SSC buu ahaa. Wax alla wixii noo soo gurmaday oo dhan taakulayn bay ahaan, laakiin magaca iyaga iyo qadiyadeeda iyaan ku dagaalamayn. Ninkan marka waa ninkii ku guuleystay dagaalka, waa ninkii anagoo eryanayna cadowgiina leynaya naga reebay labadii sane ku meel gaarka ahaa, waa ninkii madaxweynaha noo ahaa, waa ninkii aan la arag maalin askari reer Khaatumo ah annagoo aan la aqoonsanayn oo meel taagan oo la gaaja ay haysa, nin dhaawaca oo aan la arag, marka laga reebo 40-kii wiil ee xalayto mucaaradku intay ugu tageen meeshii ay naafadu taallay siyaasadda lagu soo saaray argada la keenay mooyaane. Waa ninkaa maanta ummaddan waxba kaga maqan. Xagga aqoontaa soo hadhay, waxay yidhaahdaan xawaalad yar oo East Africa buu ka shaqeynayay. Aqoonta maxaad u taqaanaan maanta? Aqoonta ma PhD baad u taqaanaan iyo masters keliya? Dunidiina isbedeshay, sooma ogidin? Dunida iminka ma inay Google tahay oo la wada xidhiidho? Dhakhtarku markuu ku baadho ee aad qolka joogto, inta dhakhtarku kaa maqan yahay xanuunada ku haya ee aad u sheegato inuu Google garaynayo, soo ma ogid? Adduunkii waa isbedelay. Hadduu u baahdo dhinacii maaliyadda, wasiir maaliyadeed oo aqoon laba hadda u shaqeeya. Hadduu doono wasiir qorsheyn oo aqoon labu dooranaya. Ninku haddii wuxuu bilaaban yihiin aqoon financial system uu leeyahay, ka soo shaqeeyey 15 sannadood buu ahaa gudoomiyaha jaaliyadda East Africa ee magaalada Nairobi buu ahaa. Waa meeshii SSC number one ay salka dhigatay. Waa meeshii madaxweynihii u horreeyey ee Xagla Toosiyey iyo Cali Sabarey lagu doortay. Ninkii halkaana monitor gareynayay buu ahaa ee guddoomiyaha ka ahaa.